Beesha ay ka soo jeedaan meeyarka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo musharax xildhibaan baarlamaan Aadan Cismaan Xarbi ayaa habeenkii xalay ahaa xafladda shaacinta musharaxnimadooda xaflad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Mansoor ee xeebta Batalaale magaalada Berbera. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka beeshaasi ka soo jeeda iyo sidoo kale dad kaloo sheegay inay yihiin dadka reer Berbera oo taageersan dib u doorashada meeyar Cabdishakuur Cidin. Waxaana dhammaan dadkaasi halkaasi ku muujiyeen cududa taageerada ay la garab taagan yihiin in maayer Cabdishakuur Cidin dib loo doorto iyo sidoo kale in Aadan Cismaan Xarbi isagana loo doorto xubinta beeshaasi ku matali doonta golaha wakiilada Somaliland. Xafladdaasi waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka Soomaalida. Ugu horreynna waxaa ka hadlay madaxda dhaqanka beeshaasi oo ugu horreeya jiif caaqilka beeshaasi, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka oo dhammaantood iska daba maray in maayar Cabdishakuur Cidin dib loogu doorto mar labaad waxqabadka muuqday uu degmada Berbera ka hirgeliyey.
Waxaan idiin sheegaya, haddaan anigu ahay caaqilkii reerka, haddii aan ahay jiifkii reerka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo Aadan Cismaan Xarbi beeshaan caaqilka u ah way soo xushay, waananu keennay, caawaanay munaasabadda joogaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noo ahaadaan kuwa lagu intifaaco ee qiimaha iyo qaayaha iyo magaca inoo soo hooya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sharaf iyo qiimo in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu garab siiyo, iyagana hawsha alla ku garab galo. Waxaanu idiin sheegaynaa beesha Sahal iyo Gaashaanbuuri way soo shireen, muddo badan bay soo shirayeen, muddo badan bay soo socdeen. Waxa la ysla gartay labadaa nin in la soo saaro oo Sahal iyo Gaashaanbuur ay xildhibaanna ka noqdaan.
Labada nin aynu caawa sharaxanay, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waa nin hare inoogu joogay oo 8 sano oo dhowdhow inoo hayay. Markii aynu aragnay waxqabadkiisii iyo noloshiisii iyo siduu magaaladii u hagaajiyey, waynu isla garanay inaynu maanta ugu celino. Manfaca la cuno iyo magaca waxa weyn, magacaa weyn, magac weyn buu ka tegey oo keenay. Magacii weynaa baynu ka samri weyn. Aadan Cismaan Xarbi oo maanta aynu soo sharaxanay, waxaan leeyahay Aadan Cismaan Xarbiyow, insha Allahu biidnillaahi kariim waanu ku soo saaraynaaye, sida Cabdishakuur Cidin oo kale qaba u samay.
Xaflad kasta oo Berbere iyo danteeda lagu hayo waa ka qayb gala, waayo meel kalaanaan lahayn. Halkanaan ku dhaqanay, halkanaan ku dhistay, halkanaan ku noolay. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, bulshooyinka halkan u caddaynaya, Berbere danteedu Cabdishakuur bay ku jirta.
Beesha Gaashaanbuur iyo Sahal, ama Sahal iyo Gaashaanbuur, labadaa xildhibaan ee ay soo xushay, muhiimaddii ugu weyneed ee waxay ahayd inay noo keenaan oo yidhahdaan xildhibaanadaasaanu soo xulnee naga guddooma. Haddaanu nahay reer Berbera, ama aan ku hadlayo runtii magaalada qadiimiga ee Berbera ku taalla, Gaashaanbuur iyo Sahal, xildhibaanada aad soo xusheen waannu idinka guddoonnay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore eelweyntii soo sharaxday ee soo dooratay labadan musharax ee ah Xildhibaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cismaan Xarbi, oo doorashadoodu ay muddo soo jirtay, waqti dheer ay soo qaadatay, ka soo bilaabantay halka hoose, ka soo bilaabantay ilaa maxay tahay beel hoosaad ka bilaabantay. Waxaan leenahay waa dhab. Waxaan leeyahay waxaa hadhay dagaalkii yaraa waa laga baxay, kii weynaa baa la gelaya. Waa la soo sharaxay. Halkan maaha keliya Sahal iyo Gaashaanbuur keliya inay joogaan, taageerayaashii Cabdishakuur baa jooga. Siduu hadalkuu dhacayo ama sida ay tahayba, taageerow waxaa lagaa sugayaa Cabdishakuur waa marag madoon weeye inuu wax qabto. Anigaa ka jooga maayaradii meesha soo maray, markhaatiga aw Cabdi ka weyn maanlaa buu yidhi. Anigaa ka jooga caawa, waxaan qirayaa anoo ah maayaradii soo maray ka mid ah ama goobjoog ka caawa halkan inuu yahay maayarkii koowaad ee waxqabadkiisu muuqday inuu yahay.
Aanu aad markaanu dhinac walba ka eegnay, aanu annaguna ku taageeray go'aanka ay soo gaadheen iyo labada xildhibaan ee halkaas hor fadhiya ay soo xuleen ayaanu annaguna ku raacnay oo aanu ku taageeray oo aanu u soo jeedinaynaa beesha Sahal iyo Gaashaanbuur inay nagu taageeraan.
الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa halkan marti sharafta, xildhibaanada, dhammaan beesha Sahal iyo Gaashaanbuur. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta mid ka noqdo oon kasoo qayb galo oon safar dheerna usoo galay inaan u hambaliyeeyo musharaxiinteeda. Waxaan kaloona aada u hambaliyeynayaa odayaasha beesha reer Sahal iyo Gaashaanbuur, xildhibaan labada xildhibaan ay usoo xuleen inay matalaan doorashada ka dhici doonta Somaliland 2021-ka.
Waxaan leenahay ma aha tan waa ku dhawaaqistii labada xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxa muhiimiyaddu ay tahay waa sida la isu diiwaangeliyo iyo sida loo codeeyo ayuunbaa lagu soo baxaya. Sahal iyo Gaashaanbuur way ka maqnaayeen 15 sannadood baarlamaanka. Maanta waxaan idinka codsanaynaa in aynaan ka maqnaanin.
Barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa beeshan Sahal iyo Gaashaanbuur oo aan aad mataqaanaa aan uga raali gelinayo dhacniin aynoo ahaatee dhacniinka iyagii hore baarlamaanka dib u dhici mayno. Intaas waa intaa. Cabdishakuur aad baa loogu dheeraaday, wuu muuqdaa wixii uu qabtay. Waxa se aan rabaa inaan idiin sheego, Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi horaa loo tijaabiyey, waa injineer, waa mujaahid, waa mujaahid u soo dagaalamay dalkan isaga oo da'yar oo lagu reeyey nabadaa aynu ku jirnana raggii dhalinyarada ay dhaliya weeye.
Xarbi oo aynu u kala sharaxnay golaha deegaanka degmada Berbera iyo xildhibaan Aadan ama xildhibaan injineer Aadan Cismaan Xarbi oo aynu u sharaxnay golaha baarlamaanka. Markaan wax badan eegnay, howlo badan oo kale sii gallay, waxaannu isla qaadannay oo gun iyo gebagaba ka dhignay guddidaas oo ka kooban wasiirro hore, suldaanka beesha, ganacsato, aqoon-yahan nooc walba leh. Waxaannu isla qaadannay xildhibaanada la soo xulay.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in xafladdaas shaacinta labadan musharax uu ka soo qayb galay, hadalna ka soo jeediyey Mujaahid Cabdi Ibraahim oo loo garan og yahay Ila Meerayso.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan salaamayaa mujtamacan weyn ee awoodda leh ee sharafta leh ee reer Berbera, anigoo ah mujaahidila meerayso. Saddex erey oo qura ayaan idin odhanayaa. Mid waa iga dardaaran, mid waa iga duco, mid waa waxqabadkii maayirka ee aan magaalada Berbera ku arkay.
Mid wayga dardaaran, waxaan idinkula dardaarmayaa in aydan la meeraysan guddoomiyaha oo doorashadu ay noqoto ficil ninba taaggii togay kaa maag. Midna wayga duco, waxaan u ducaynayaa labada xildhibaanba, guddoomiyaha iyo xildhibaanka baayer baarlamaankaba. Midna waxaan leeyahay calankaagii hore dhidibada Allaha u sii adkeeya abti, tanaad maanta taagtayna ha noqda ka dulmara cid kasta. Taasi wayga duco. Haddii dib u doorataanna uu ta kalena idinku soo celin doono siduu tii hore idinku soo celiyey. Idinla meeraysan maayo. Maayirkan magaalada Berbera maaha ila meerayso, horaa loo soconayaa weeye.
Ugu dambayntii Maayar Cabdishakuur Cidin iyo musharax Aadan Cismaan Xarbi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna taageerayaashooda uga mahad celiyey taageerada iyo cududda ay la garab taagan yihiin. Waxaanu halkaasi ka sheegay Meeyar Cabdishakuur Cidin inuu waxqabadkiisii sii labanlaabi doono haddii dib loo doorto, sida ay maanta Berberi u eg tahayna uu uga sii bedeli doono.
Dhammaantiin dadweynaha isugu soo baxay xafladan, dhammaan rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaantaa ka bacdi, anigu kollay dee hadal badan bilaabi maayo oo nin musharaxoo cusub waxaa laga yaabaa marka ay noqoto kambaynka in la yidhaaho hebelow maxaad qabanaysaa iyo wixii la qabanayay markaa lasoo bandhigo. Maanta waxaan baan soo koobayaa hadal yar oo kooban oo aan dadweynahan musharaxnimadayda lagu shaacinayo ka soo qayb galay aan ugu hambalyaynayo oo aan ku sidaa ay igu soo dhoweeyeen aan hambalyo u siinayo ayaan horta hadalkayga ku soo koobaya. Waxaan idin leeyahay dhammaan waa salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan iyadoo ay madashan ahayd madal dhaqan oo Sahal iyo Gaashaanbuur ay isugu imanayeen, haddana waxaa soo buuxdhaafiyey oo ka batay dadka aadka u tiro badan ee magaalada Berbera degan ee aan Ilaahay dartiisu jecelnahay ee Ilaahay dartii raacaa. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob aan kusoo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan kan dhaqankeena caawa halkan u joogno oo mahadnaqa. Waxaan leeyahay tolkay, anigu waxaan ahay laba tolle, laba tolle ayaan ahay. Tol waa kan halkan ku yaalla, magaciisu waxaa la yihahdaa Sahal iyo Gaashaanbuur. Waxaa jira tol ka sii sarreeya oo ka badan oo aan baaxadiisa cidna qiyaasi karin oo la yidhaahdo reer Berbere la yidhaahdo. Marka xafladda waanu kala saarnay, xafladda waanu kala saarnay. Xafladdan waxaan u horreysiinay dhaqanka in horta hangunbay ka tolotaaye ee reerkii ka soo tolanto, dabadeedna loo soo noqdo dadkii reer Berbera. Iyaga xaflad gaaraan qabsan doonaa insha Allahu, inagoo wada jiraynu sii iman doonaa iyaga keligood gaar u ah. Waqtiyada ay siyaasadda aynu gaadhana waynu isu tegi doonaa insha Allahu. Laakiin tolkay waxaan leeyahay markii horena way doorateen oo si niyada oo hagar la'aan ayay doorateen. Maantana mar labaad baa anigii Aadan Cismaan Xarbiba aanu Ilaahay ka baryaynaa sida aad ii doorateen mar labaad inaad doorateen. Waxaan idinku bishaaraynayaa tolkay, waxaan idinku bishaaraynayaa rafaadkii iyo dhibaatadii markii hore Cabdishakuur ka soo martay inaan idinka soo mari doonin. Rafaadkii iyo dhibaatadana innagaa dooranayoo dee mucaarad baan hayno, dowladdaynu ka soo horjeednay, laakiin maanta dowladda kama soo horjeednay, inagu dowladdaynu ka tirsanay. Maanta waxaynu diyaarsanaynaa kaambeynkii aynu ku geli lahayn Insha Allahu wadaxileedka soo socda ee dambe, 5ta sanee damba, haddii aynu maalintii hore qorshaheenu ahaa inaynu Berbere wax ka bedelno, iminkana waxaynu ummadda u sheegi doonaa oo aynu tusi doonaa, kuma faani doono mana sheegan doono wixii aynu qabanay waajibaadkeenna ahaa, laakiin waxaynu sheegi doonaa, ku faani doonaa maxaynu Berbere ka rabnaa, maxaynu Berbere ka bedelayna.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.